الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقولون زمن غدر وساعة نحس ويوم أسود. سبحان الله، سبحان الله. إخواني في الله، نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام waxa uu leeyahay sidatan: qaala Allaahu jalla wacalaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay sidatan: ya bnu aadam yu'ziinii ibnu aadam yasubu addahra wa ana addahru biyadihi alamru uqallibu alleyla waannahaar. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, Rabbi baa subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ina Nebi Aadan waa uu idhibay, waa uu idhibay. Wuxuu leeyahay zamanka xun, alla zamankan wax ka xun ma jiro. Wuxuu leeyahay saacadda naxsiga ah, saacaddani xumaa, wakhtigani xumaa aan taagannahay. Subxaana Allah. Wa yowmun aswad, maanta waa maalin madow. Waad aragta caalamka, maalintii maxay ahayd, maalintii maxay ahayd, waxbaa lagu. Subxaana Allah. Rabbi wuxuu leeyahay sida Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayo, ina Nebi Aadan waa uu idhibay, ina Nebi Aadan sanadka ayuu caayayaa, wakadaalika wa ana addahru, anugu sanadkii ayaanahay, saacaddii ayaanahay. Yaa keenaya saacaddan xun? Yaa keenaya wakhtigan aad adigu wax weeye xumaanta aad ku sheegaysa ina Nebi Aadanow? Ikhwaanii fillaah, Ilaahay aan uga toobad noqonno oo Ilaahay aan uga dhowrsanaanno oo ficilada xun ayaanaan ku qowlin oonaan ku hadlin, li'anna maalin baa imanaysa yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bimaa kaanuu yagsibuun. Maalin baa imanaysa waxa weeye wixii aan ku hadaloo dhanna loo horkeenayo. Sidaas awgeed haynu iska ilaalino, haynu iska dhaafno. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, sanadkan aad caaysaan baanahay, wakhtigan aad wax ka sheegaysaan baanahay, umuuraha dhanna aniga ayaa habeen iyo dharaarsaa u kala gegediya, ayuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Wakadalika Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran ow liyasmut.